Xafiiska Imtixaanaadka Qaranka Somaliland ayaa si rasmi ah u shaaciyay natiijada imtixaanka sanad dugsiyeedka 2020 iyo 2021 ee fasalada afraad ee dugsiyada sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiyada dhexe. Gudoomiyaha Imtixaanaadka Qaranka Daa'uud Axmed Faarax ayaa faahfaahin ka bixiyay sida ardaydu u guuleysteen, ardayda dhacday iyo dhacdooyinkii kale ee imtixaanka ka dhacay sanadkani.
Haddaan idiin sharxo, masalan dugsiga dhexoo kale waxa u fadhiisatay, tirada ardayda u fadhiisatay waxa weeye 21,168 arday. Tirada gudubtay waxa weeye 20,009 arday. Tirada dhacday waxa weeye waa 850 arday, oo micnaheegu yahay 95%na way gudbeen, 4%na way dhaceen. Waa dugsiyadii dhexe. Waxaad markaa halkaa ka garan kartaa inay sanadkan marka loo eego sanadadii hore inay aad iyo aad uga timid dadaal aw jiro, ardaydu ay soo dadaaleen. Sare markaynu u kacno, sanadkan ardayda guud ahaan imtixaanka u fadhiisatay tirada guud waxay ahaayeen 11,589. Waa tirada guud ee ardayda sanadkan imtixaanka u fadhiisatay. Waa dugsigii sare. Tirada dhacday waa 262, waa guud ahaan dalkoo dhan, oo u dhiganta 2.28%. Iyaduna halkaa waxaad ka fahmi kartaa inay iyaduna sanadkan ardaydu dadaal muujiyeen runtii, waayo tiradu marka loo eego sanadadii ka horreeyey aad bay xaqiiqatan u yar tahay. Waxaa dhacay inta badan waxa ay u muuqdeen sanadkan inay yihiin arday aan markaa wax aan soo yar akhriin. Waxaa kaloo intaa raaca, waxaa laga baabiiyey imtixaanka tiro ardaya imtixaanka laga baabiiyey, waana maadooyin wasiirtada waxa lagaga baabiiyaana waxa weeye ardaydaas waa marka lagu qabto laga kasalgareeyo. Waxa weeye waa tiradii ardayda iyo maadooyinka laga baabiiyey dugsiyada sare.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Somaliland Axmed Abakor iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada Cabdixakiin Siciid Bustaale, waxaanay hambalyo u direen guud ahaan ardayda natiijada imtixaanka loo yeedhiyey.
Iyo ilaalintoodiiba wakhtiga geliyey aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan marka labaad u hambalyaynayaa dhammaan ardayda kala duwan ee dugsiyada kala duwan ee dowladda iyo kuwa barefadkaaba ee maanta halkaan u fadhino natiijadoodii. Waxaan ugu hambalyaynayaa intii guulaysatayna, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Inta aan guulaysan ee wakhtigu aan u saamixin iyagana waxaan leeyahay dadaala, oo marka tallaabada koowaad iyo tallaabada labaadba isku day bay u baahan tahay. Labadoodaba waa hambalyaynayaa. Qiimaha waxbarashadu inoo leedahay waa taynu doonayno inaynu ku ilaalino tayada ardayda soo saarayno. Imtixaankan wuxuu ka turjumayaa mustaqbalka ardayga maanta bartatan aan kaga dhawaaqayno qalinjabintiisa ama natiijadiisa. Waxaan u hambalyay dhammaan ardayda guulaysatay. Waxaan u hambalyaynayaa wasaaradda waxbarashada.
4% baa dugsiyada hoose dhacay, dugsiyada sarena 2.5% baa dhacay. Marka aad bay tirada dhiciddu u yar tahay, laakiin weli intaasoo naga dhacda maa doonayna inay baasaan baanu jeclayn. Mar kastana dadaalkay ku xidhan tahay. Waxaan jeclay dhowr gobol inaan xuso oo natiijadooda runtii ay doorkan aada u wanaagsanayd, iyadoo faahfaahinta riboodka oo dhammaystiran markaa saxaafaddana la wadaagi doono, guddoomiyaasha waxbarashada loo dhiibi doono, gobol kasta u tegi doono. Marka gobollada Somaliland o dhan, 14 gobol weeyaan Somaliland, 14-ka gobol baanu hambalyaynaa. Laakiin gobollada aanay cidba ka dhicin, aanu ardayba ka dhicin, iyadoo tiradoodu ay yar tahay ardayda u gashay, laakiin gobolka Hawd oo kale hal arday muu dhicin dugsiyada hoose dhexe. Aad iyo aad baan u hambalyaynaa. Micnaheedu gobollada kale ka wanaagsan maaha, laakiin arday dhacba ma jiro.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.